Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Maanta donutaa sameysanayna. Meeshaas waxaa kusoo shubtay bur oo kiile ah iyo 2 qaado oo caane ah, oo caana booraha caadiga ah ayaan kusoo shubay. Waxaan kusoo darayaa leebitada. Leebitadu waa midda oo canje lagu qamiiriyo burka, 2 qaado ah iyadane. 2 qaado caano, 2 qaado leebito, 1 kiilo bur ah aan maraynaa. Waa ila socotiin, soo maa? Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kusoo daray cusbo yar. Cusbada mar walbaba waa muhiim, cuntada waxay u sameysaa taste. Marka soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga ah ee quruxda badan. Haddii kuugu horeysa, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, insha Allah. Maanta waxaa kasoo tuuraynaa ee donut aan inaba caadi ahayn, insha Allah, aada uga faa'iideysan karto asxaabtaada iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo caruurtaadaba, intaba aad uga faa'iideysan kartaan ayaan kasoo tuuraynaa, insha Allah. Daawasho wacan. Waxaan kusoo daray qaadada afkeeda hore oo baking powder ah. Leebitaan ku daray, baking powder ku daray. Micnaheedu waxa waaye donut haddaa aragtaanba oo soft ah oo smooth ah, labadaba waa laysku daray. Leebitada kaligeedna waa lagu sameeyaa, baking powderka keligiisna waa lagu sameeyaa, laakiin markaa isku darto wuxuu noqonayaa in oo soft uu kaaga noqdo, oo dhexdana sponge uu ku noqdo, oo inaba caadi uusan ku ahayn, oo wax laga qaban kara aysan jirin. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, wixii powder ahaa ayaan isdhexgelinayaa. Markaan isdhexgeliyo oo si fiican isku dhexgeliyo ayaan qasi doonaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Meel walbaa joogtaan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsana iila socotaa waa idinkaga mahad celinaa. Hadda waa kana, waa isku soo laabanay. Biyo waxaan soo qaata oo qandac ah, oo qandac ah, waa garanaysin ma, oo qandac fiican ah, sida uu ciyo usoo qamiiro ayaan soo qaata. Marka mar walba tartiib tartiibtaasa ugu soo darayaa, insha Allah. Waana soo xashayaa, si fiican usoo xashayaa. Kaamiradan waxaan isku dayayaa inaan soo gaagaabiyo oo igu qaadataan, insha Allah. Muhiimadda waxaa waaye wixii aan ku daray inaad ku darto, caanihii, leebitadii, wixii dhan aan ku daray inaad ku darto. Qasidana qof walba wuu fahmi karaa, insha Allah, laakiin waxaa isku dayayaa inaan soo gaagaabiyo. Hadda waa soo xashaa, waa isku soo laabanaynaa. Burkii waa kaasaa, saasaa usoo xashay, aa ujeediin. Hadda waxaan rabaa inaan saliid kusoo xashay inta dhiman, because wuu adag yahay, ujeediin soo maa? Soo saliidaa ku xashay ama waxaa ku xashaysaa butter ama Blue Band, wixii markaas adiga aad haysato. Laakiin Blue Bandka qoyaan uu leeyahay. Waxaa ka wanaagsan saliidda ama butterka, midkii aa markaas heli karto inaad ku xashto. Waa kusoo noqda haddana mar labaad, saliid kalaa kusoo shubo, waa soo xasha. Haddana waa kana, weli waa ujeediin. Haddana waa soo xashayaa, haddana waa isku soo laabanaynaa. Qeybtan waa qeybtii biyaha maaha, waa qeybtii saliidda. Soo marka insha Allah haddana waa kusoo shubay, haddana waa soo xashayaa, saa ujeediin. Waa soo xashaa, waa isku soo noqonaynaa haddana, insha Allah. Waa kan, haddana waa soo xashay, waa soo laabtay, saa ujeediin. Hadda maasha Allah wuu jilacsan yahay. Haddana waa ku noqonaynaa, haddana waa soo xasheynaa, waa soo laabanaynaa. Saliidda aa ku shubay saliid badan maaha, saas iila socda. Waa kusoo yaryareynaya, waxaan diidaa inaa hal mar ay iiga badato. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh, soo dhawaada. Waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyey. Intaas koraa ka marmarinayaa, waxaan diidayaa caagi inuu iga qaqabsado hadhow. Soo marka insha Allah wuu noo soo qamiiraya. Markuu soo qamiirana wuu jilcaya. Marka haddana wuu jilacsan yahabo. Soo saliidda kusoo qasay, si fiican softia kasoo dhigay. Daboolaa soo qaadanaya, waa soo saaraya. Waxaan rabaa inuu noo qamiiro. Waa isku soo laabanay. Waa kana isagoo soo qamiiro, kaala araga, ujeedin soo udumay maho yaa? Maasha Allah, saasaa la rabaa inaad si fiican usoo xashto, biyo qandacana aa ku qasto. Markaasna wuu kusoo qamiiraa haraka haraka ama ciyow. Marka insha Allah waa ujeediin. Waxaan rabaa in haddana isdhexgeliyo mar kaleeto, aan haddana diyaariyo donutka, insha Allah. Saa ujeedaan, hadda waxaa rabaa inaan isdhexgeliyo. Videogan quruxda badanla aan idinkugu talagalay, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan, insha Allah, ama aad ka faa'iidi doontaan. Dad badan baa ka faa'iiday videoyaasha aan soo gelin jiray. Insha Allah still waxaan diyaar u ahay inaan mar walba idinla soo wadaago videoyaal qurux badan, insha Allah, oo aada iyo aad aa uga heli doontaan, qofkan uu fahmi doono, insha Allah, anna aan u sharaxi doono si wanaagsan. Hadda waa kanaa, buraa soo qaata, waa mariyey, dhinaci kale u gediyey, haddana waa marinayaa. Waxaan rabaa inaan fidiyo oo meeshan uusan iga qabsanin dhagaxa. Dhagaxana waa soo nadiifinaysaa. Waa iska hergabsanahay, iska raali ahaada. Waa ujeedin maho sidaa yeelayo, gacanteeda aa ku yeelyeelayo yaa.
Marka saasaa la rabaa, because gacantaada horta marka hore ku sin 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 sin, gacantaadaaba kaa badanba oo kaaga filanba wax walbo. Marka muhiimadan waxaa waaye burka inuu jilacsan yahay. Hadduu burka uu adag yahay, waxaa u baahan tahay inaad qoray ku fidiso. Haddii laakiin uu jilacsan yahay, waxaa kaaga filan in aad gacanta ku fidiso. Waa ila socotiina umaleyna, asxaabteeda qaaliga ah, gacanta inaad ku fidisaa kugu filan. Waa kaasaa, weli waa fidinaya, asxaabteeda qaaliga. Mana la rabo inaan u fidiyo si oo khafiif ah. Maila socotiin? Si khafiifa lama rabo donutka. Waxaa la rabaa inuu yaro culus yahay, uu jirmi leeyahay, jirmi inuu leeyahay. Iskara lahaada liina meeshaan ku miirtaa cabaya, video waqtigaa codka saaraayo. Soo marka saasaa usoo fidineynaa. Qiyaasta gacanta waxaan rabaa inaan ku dareemo, qoray uma qaadanayo. Gacanta waxaan rabaa inaan ku fidiyo. Adina waxaan rajeynaa burkaaga inuusan adkaanin, uu jilacsanaado, aad ku fidiso sidaan oo kale. Markaas waxaa helaysaa qiyaasta saxda ah. Haddii laakiin qoriga aa hiririg hiririg labada dhinac ku siiso, khafiifuu kaa noqon karaa, dhinacuu khafiif ka noqonaa, dhinacna butacuu ka noqon karaa. Marka waa kaasaa, saasaa kasoo dhigay qiyaastaas oo jirmilaga leh. Marka waxaa rabaa inaan jarjaro ama aan soo googooyo, insha Allah. Videogan waxaan rajeynayaa dhameyso. Markii aad dhameysato, cashirkaaga wuu dhammaystiran yahay, wax walbana waa fahamtay. Haddii laakiin aadan dhammaysanin oo iska gudgudbisid, waxaa laga yaabaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa inay ku dhaafaan. Marka waxaan soo qaatay caagan oo lagu jarjaro ee waxyaabaha macmacaanka. Labada dhinaca uga jari kartaa, dhinaca oo sharaxa leh iyo dhinaca aan sharaxa lahayn. Soo marka dhinaca rabtaa isticmaali kartaa. Marka annaga hadda waxaan isticmaalaynaa dhinaca oo plainka. Waxaan isticmaalayaa sizeka ugu weyn sida uu u noqdo donutka qiyaasta saxda ah. Sizekan weyn waa qiyaasta saxda ah oo donutka loogu talagalay oo hadda aan ku jaraay. Mid baa ka yar, midaa kasii yar, midaa kasii yar, midaa kasii yar, midaa kasii yar. Soo marka muhiimadda waxaa waaya sizeka ugu weyn ayaa qiyaasta saxda ah ku siinaayo oo loogu talagalay donutka. Ka faa'iideysa insha Allah dhammaan asxaabteyda qaaliga ah oo quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan dhammaantiin videogan aan idinkugu talagalay. Sidaasaa usoo jarjaraya insha Allah gebigiisaba ama gebi ahaantiisa. Haddana waxaan isku dayayaa inaan insha Allah aan simo oo si siman aan u jaro. Marka haddana dhexdaasaa laba xaba ka bixinayaa. Kadib haddana waa ku kuusayaa qeybtan kaleeta aan ka wareejinayo. Waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa kusoo celiyo. Waa ila socotiin soo maa? Marka soo dhawaada dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Next sizeka ku xiga soo qaadaya, maadaama uu kan deeqeynin, halkaas xabaa ka bixinaya meesha. Marka kanaan gelinayaa, waa kaasaa. Laakiin kan kale ma deeqeynin, waa kaasaa, kaasna waa ka bixinayaa because ma deeqayo kan kale, wuu ka weyn yahay kan. Marka saas ila socda insha Allah. Labadaas xabo yararkaa ku daray insha Allah. Waa kana alaabtii aan kusoo jarjaray insha Allah. Soo dhawaada videogan quruxda badan leh, ininkaa iska leh. Anigana waxaan leeyahay liketa iyo shareta iyo commentigaan leeyahay. Marka intii uu qalmo oo commentiya soo bixi insha Allah. Saasaa uga kor qaadaya, waa kuuskuusaya, weelkaa ku celina. Haddana waxaan rabaa inuu mar kale soo qamiiro, mar labaad inuu soo qamiiro. Markuu mar labaad soo qamiiro, haddana mar labaadaa jarjari kartaa. Laakiin waxaa u jarjarayaa afar gees qeybtan kaleeto, siday waxbaba uga harinbo. Waa fahanteen umaleyna. Afar geesaa u jarayaa, laakiin waa inuu noo soo qamiiraa. Markuu soo qamiiro ayaan afarta dhinac dhac iyo dhac ka siinaa. Videoga qeybta kalea ku arki doontaan insha Allah. Haddana waa kanaa, weelkii kusoo ridayaa, daboolkiisa u dhiibayaa, xaggaan dhigayaa. Waa ila socotiin oo maleynaa, asxaabteeda qaaliga. Waxaan sameeyana, waxaan soo qaatay geedka lagu jooreeyo whipping creamka iyo markii la jooreynayo keegaga. Dhexdan qabanaa, dhaca uga siinaya sizeka dhexe. Sizekan sizesasaa kasii waaweyn, laakiin sizekan wuxuu ku fiican yahay cabir fiican uu ku siinayaa. Marka adiga daboolka oo biyaha laga cabo oo 20-ka shilin ama 10-ka shilin xataa waa ku jari kartaa. Wixii markaas aa haysataa ku jaray. Ad muhiimadda waxaa waa inaad dabool le wax lee adi dhexdaas aa uga goysid le waay, oona kuu sinnaado. Wixii aa haysatidaa ku jari kartaa. Marka muhiimadda waxaa waaye dhexdaas inaad dhac ka siiso, haddana uu mar kale soo qamiiro. Waa ujeedin, hadda wuu qamiirsan yahay, laakiin waxaa rabaa haddana inaa wax yar uu soo qamiiro. Haddana waa ila soconaysin processka raaca insha Allah. Processka inaba caadi ma aha. Waa kana haddana ujeedin, weli waa wadaa, saasaa dhexda uga bixbixinaya. Videogana idinkama gudbinin, boobsiiskuma furin.
Maxaa la dhahaa, orodo kuma furin. Waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan, asxaabteeda qaaliga ah, oo aad insha Allah ka faa'iidaysataan. Kulli waa kaasa, waa kasoo wada saaray. Waa kuusaa kankii aan kuusaan ku dari doonaa insha Allah, dhexda aan ka gelinayaa. Burkii ii kuusnaa ayaan kusii kuusi doonaa insha Allah. Isna wuu isku dhex qamiirayaa, waa fahanteena umaleynaa, wuu isku soo qamiirayaa. Wax la tuuraayo ma jiraan, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah kulli waa la dhameynaa, kii dhexda aan ka bixinay iyo kii aan ka wareejinayba, mid la tuuraayo ma lahan. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Xaanshiyaa lasoo qaaqaatay. Waxaan diidayaa maadaama aada u jilacsan yahay, hadduu derbiga sii saarnaado wuu qabsanayaa. Waa fahanteen umaleyna, laakiin xaanshida ma qabsanayo. Meeshaasaan soo dhigay, haddana daboolaa qabanaya, tiish ee dhaca ku siinaya. Waa ila socotiina umaleynaa, asxaabteeda qaaliga. Saasaa usoo baangeeyey geedahan oo qudaartii waxa aan ku jarjarano aan soo saaray. Tiishkaas, geedkaas yarkaa oo foilka lagu geliyo ovenkaa soo qaatay, gab aa kusoo siiyey. Waa soo baxay, saliidiyaa soo saartay, burkii oo soo qamiiraa soo qaatay iyo xaanshida dadaa ku ridaaya arkaya. Maxaa qaldanaan dhahay, ani waa yaabanay naftarkeyga. Xaanshida saliidda maxaa lagala doonaa? Wax fiican ma aha. So waxaa fiican inaad gacantaada dhac ku siiso, dhac ku siiso. Waa kana isla marka isku mid lee waayo. Maxaa maba qabsanayo xaanshida hadduu ku dhagale mooho, marka oo saliidda looga fujinayo maba ku dhegi karabo. Sharaf iyo nidaam aan ku dhaha. Waa kaasaa, saasa uu soo ridaa kulligiisba gebigiisa. Waan ujeediisu u qamiirsan yahay. Saliiddaa marka laysku haystaa, saliiddaada hadday karkarto ustiraa saliidda karkar ee donutka kurut horaha kasoo gaduuto, dhexda ceeriinu kaa noqonaa. Waa ila socotid sooma? Donutka waxaa la rabaa saliid qaboow ah in lagu sameeyo. Saliidba saliiday ka qabowdahay, donutkaas wuu ka bislaa ogyahay. Marka saliidda qabooji, saliidda ha kuu qabownaato, isoo ku jiro leh ha kusoo kululaato leh, si fiican ha ugu soo bislaato. Soo markaas wuxuu noqonaa donutkaagii inuu, maxaa la dhahaa, u bislaaday ama uu diyaar yahay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa, asxaabtida qaaliga ah, quruxda badan leh, cashirka aan idin siiyey ee macalimadiina idin siisay waa inaa qaadataan, like-tan aad dhac ku siisaan, kal iyo laab share gareysaan. Wuu soo qamiira, ujeediinsa usoo fuufay, laakiin gaduud yaroo waxaa rabnaa macaan badan oo qurux badan inuu noo noqdo insha Allah. Waa dadaaleynaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ee sidaas uu usoo guduudtay aan hadda ujeediin, aan saliidda ugu gediyey dhinacii kaleeto. Marka insha Allah waxa waaye waa donut inaba caadi ahayn, qurux badan, maasha Allah waana ka heleysaan dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Maalmahan waxaan bilaabay inaan macmacaan idiin soo gudbiyo, dhacdhac idinkaga soo siiya, idinkana dhac kasoo siiya. Waa fahanteen oo maleyna, wax dhiba ma lahan, waa easy way. Wallahi habeenaan duuba videoga anoo shaqadana ka imaaday. Waa fahanteen sooma? Anoo shaqo ka imidaan duuba wallahi videogan. Wax oo easy way waa, wax dhib badan ma aha, because haddii dhib badan yahay marka horta la duubayo cuntada oo la karinayo oo haddana la duubayo, aad bay u dhib badan tahay. Oo waxaa yeelaya inaad wixii karisiya, inaad duubtay, inaad sharaxda isku daraysaa. Laakiin markaa caadi adiga aad waxba duubeyno, gurigaaga u samaysanaysid, wax dhiba ma lahan. Burkilee qasta, waa qamiirisa, waa jarjarta, waa ku riday, waa dubtay, chocolatekaaga ku darsata, waa isku dhamaatay. Laakiin annaga processka waxaa waaye videogiyaan duubeynaa step by step, step by step, cashirkiyaa bixinee, waa sharaxee qaabkii dhan, wadadii uu maray, meeshii uu kasoo bilowday, wixii dhan waxaa la rabaa inaad isku keento, aa videoga ku keento cashirkii oo dhammaaday. Marka difference-ka noo dhexeeya kaas waa because dhib badanaa laga marayaa markii oo la karinayo oo la duubaayo. Dadka wax kariyo, wax duubo unbaa garan karo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshiin. Annagana daalka iyo shaqada iyo waqtiga aan gelinane, waxaan idinka codsanaynaa le like un inaad noo saartaan insha Allah, iyo subscribe iyo comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelinana waa xaggiina. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka heli doontaan, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meeshan chocolate kusoo dhalaaliyay, asxaabteeda qaaliga ah, oo brown ah. Dark chocolate-ka waa qaraar, lama cuni karo, iska ilaaliya. Midka oo chocolate-ka ay ku qoran tahay soo qaadka. Midda oo dark chocolate ay ku qoran tahay waa qaraar, ilmihii ma cuni karaan, qof walba ma cuni karto, waa qaraar. Laakiin dad baa rabo oo dadka sokorta qaba iyo dad qaraarka jecel iyo dad macaanka diidaya iyaa jecel oo cunaan, iyagana waa optionkooda. Burki waa kanaa isagoo qurux badan, maasha Allah, oo inaba caadi ahayn. Waa soo saarsaarayaa haddana whitekii, haddana soo dhalaalinaya, waa soo saarsaarayaa.
Chocolatka markaa ku shubay, asxaabtida qaaliga ah, saliid yaraa dhibac kusii, waa labay, microwave-kaa geliyey. Microwave-ka markaa geliyey, wuu iisoo dhalaalay. Haddana waa kana. Markuu dhalaalay kadib sidaana u saarsaaraya. Wax iska easy way waa, wax dhib badan ma aha. Muhiimadda waxaa waaya fahanka iyo chocolateka inaad soo dhalaaliso. Chocolateka iyo waxyaabaha aan ku sharaxayo waxaan kasoo gaday supermarketka Safamaad ayaad ka heleysaan insha Allah, oo ku yaara kasoo horjeedka Alhidaaya, asagoo chocolateki oo cadaane, chocolateki oo white ee caramelki a buskudka ku sameynaya, kulli meeshaan kasoo adeegay. Marka kulli meeshaa ka heleysaan insha Allah. Qeyb dhanoo waxaa jirta macmacaankii iyo chocolateki wixii loogu talagalay ah. Marka insha Allah qiyaasta hartaa kasoo qaadanaysaa. Waa kaasaa soo mariyey chocolateki kale oo whiteka ahaa ee soo dhalaaliyay. Haddana qeybta kaleeta white ka dhigayaa, kadib koraa ka sharaxa. Wixii aa haysatida ada ku sharaxee leh, wax oo dhib badanba maaha, asxaabtida qaaliga. Kii aa haysato aa ku sharaxaysaa. Marka hadda chocolateka labaaya, maadaamuu soo dhalaaliyey, waa isdhexgelinayaa. Waa kaasaa, saasuu bibi u noqonaa. Hadduu qabowne wuu kagayaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan soo qaadayaa haddana inaan saarsaaro donutkii aan isku bilaabeynaa insha Allah. Waa kaasaa, waa bilaabeynaa. Soo dhawaadaa, ila saarsaara yaa. Step by step videogan idinkama jarin, waa ila socotiin soo maa? Videoda dadka waxay ku leeyihiin, "Shukriye, video wuu dheeryahe, naga soo gaagaabi." Maxaan soo gaabiya? Casharaa bixinaysaa. Casharka waxaa la rabaa alcadaala inaa u bixisid yaa. Laakiin one two three waa soo jartay, hebelo waa soo qastay, hebelo waa soo samaysay, qofkii maba fahmaayo wixii adaaba soo jarjartoo isku soo koobtaybe. Qofkii waxaa la rabaa wixii inuu fahmo, processkiina uu raaco. Laakiin haddaan aniga soo gabagabeeyo oon wixii dhan aa gey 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 kasoo siiyo oo daqiiqadihii aan dhacdhac kasoo siiyo, qofkii maba fahmaayabo. Qofka waxaa laga yaabaa videoga inuu important uu yahay. Donutka waa aragteen, maxaa la dhahaa, meelo badan waxaa jira bakery ah oo furan oo laga shaqeysto oo dad badana macmacaan ka sameeyo. Qofka waxaa laga yaabaa videogii inuu important u yahay ama uu xiiseynayo inuu waxaan inuu uu sameysto ama inuu wax ka faa'iido uu rabo. So marka haddii wixii aa rabtayba adigii aada important ku ah ama aa interest gareynaysa oo tiri maanta alxamdulilah shukriyaa soo gelisa aa dhahday, oo haddana wixii orodo lagaaga furo, maxaa ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo qaatay waxyaabaha lagu qurxiyo. An laba nooca isku korshubo, Shukri Jini waaye. Marka kan qaybta yaryara ugu soo koreysaa ka isticmaala, waa saasaare leh, wax dhib e ma lahan, ma fahanteen? Marka kan markaa ku sameynaysid chocolateka inuu qalalo maaha, waa fahanteen? Chocolateka kii haddaa asaara waxaa geeyey filinjeerka, wuu qaboobayaa, because waxaan rabaa habeen waa videoga inaa gabagabeeyo. Haddaa arta banaanku kuu oolaa, wuu kuu qalalaa, ma fahanteen? Orod ma jiro. Laakiin ani hadda fridgekan geliye inuu ciyow iisoo qalalo, sidii aan videoga ciyow u dhammeeyo. Waa ila socotiin maaho? Marka sidaasaa markaa usoo saareysaa saxanka. Qeybtii kaleo hadaa marka aan chocolateka marinayay iyo cadaankii waxaan geliyey filinjeerka, waa iisoo qaboobaya, iisoo qalalaya, qabooba maana iisoo qalalaya. Qeybtan aan hadda wax ku sharaxayana chocolateka qoyan aa marinaysaa, because chocolateka doo qalala maba qabsanayo maaho. Marka chocolateka intuu qoyan yahaa saareysaa. Markaa saarto kadib ha fridgeka gelinay, wuu soo qaboobaa haddana, ama banaanka iska dhigay haddii aadan degdegsaneen ilaa uu ka kaga waqtigaa siinay, banaanka u deynay. Laakiin ani habeen waayo, waxaan rabaa videoga inaan soo gabagabeeyo oo ka dhammaado. Saas darteeda marka aan isagan fridgeka u geliyey. Qeybtan intaa diyaarinayo, qeybta kale wayba iisoo, maxaa la dhahaa, way iisoo qalashe. Intaa qeybtan iyadoo qoyan aan wixima marinaayo, marka qeybta kalena wayba iisoo qalashay. Waaba intaas waayaba, walaalayaalo, easy way waay. Laakiin ani waxaan kasoo horjeedaa videoga ha dheeraado. Annaga waqtigaan gelinaynaa, waa daaleynaa, waa duubeynaa, waa sharaxeynaa. So waxaa diidayaa videoga aa waqtiga gelisay, qofkii haddana hadduu waxba ka faa'iidin ama uusan fahmin, maxaa qofka sariirtiisu iska saaran yahay inuu daawanaya? Maxaa dhiboo ku hayso? Hadduu inuu wax fahma uusan rabin qofkaas oo processka inuu raaco uusan rabin, wuxuu sameyn karaa, wuu iska gudbin karaa, soo maba u baahnaba. Laakiin qofkii markaas muhiim u ah waxau sameyn karaa, wuu daawana, wuu dhammaysanayaa. Intaas waa muhiimadda. Marka qaybta kalean soo gaarnay oo noo soo qalashay waa kana chocolatkiyaa soo dhalaaliyay. Haddaa ujeedeynaa baca kusoo shubo, bacda hilibka lagu xirxiro.
Saasaa kor ugu soo dhiiqdhiiqinayaa le bis, wayba isku dhammaatayba. Wax oo maxaa la dhahaa oo ma jirto, dhibaato ma jirto, waa easy way, waa cusran yusranaa la dhahay, ma fahanteen? Waa kaasaa, kasoo tuur insha Allah. Familkaaga, caruurtaada, ilmahaaga, kulli reerkaaga uga soo wada tuur. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Qeybta cadna waxaan sameynayaa, qeybtii balaaga eedaan bac kusoo shubayaa, qeybta cadna saasa u kor saaraa, qeybtii balaaga aheedna cadaankiyaa saare. Way isku dhammaatayba. Adi kuma jijiqile, kuma juujile, adi wax lee sameey, wax quruxsan lee. Waa kaasoo kasoo baxay, wareer ma jiro. Qaybta kale balaagana saasoo kale la yeelayaa. Cadaankii waa hadda kaas. Qaybta kale marka waa balaagii aan haddana sidoo kale bacda hilibka afkaasa iligta dhac uga siinay, iligta lay ku qabanaysa, wax yaniis dhac ka siinay, meel weyn ha ka duleelinin. Markaasaa haddana waxaa qabanaysaa inaa kii cadaankii aa soo marisay haddana kor dhararag le uga soo siisid. Waa kaas, asxaabteeda, jawi degan u daawo, sariirtaada la kor fahan insha Allah. Hooyo haddaa tahay, gabar haddaa tahay, family haddaa tahay, way ku anface yaa. Qof walba oo maanta videogan soo gaaro, insha Allah wuu ka faa'iideysanaa, wuu anfacaya, gurigiisa u sameysan karaa, ilmihiisa u sameysanayaa. Marka waa ku kaasaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, kal iyo laab. Videogan hadduu kusoo gaaro, meesha codka ku saarayo waa iska yara buuq ee ka raali ahaada. Marka insha Allah hadduu videogan kusoo gaaro, xaqiisa iska sii yaa. Aniga xaqii ay igu leedeen waa kaas, waa idinsoo duuba, waa idinsoo sharaxay, idinkama gudbinin, boobsiis kuma furin. Daqiiqadihiisa walaa 20 iyo way dhaaftay. Sababta waxaas u sameynayan waxay tahay in aad ka faa'iideysataan insha Allah. Okay, wixii uu mudan yahay, alcamuum, wixii uu mudan yahay sii, wixii uu mudan yahay. Labadaas baco ku horta fridge-ka gasho, haddaadinin fridge-ka geli, afka ka xer, fridge-ka geli. Haddana nagasta markaa u baahato biyo kulul ku dhex rid. Adduunkan dhib ma jiro. Wax walba waxaan jeclaa inaan idiin sharaxo. Marka easy way waaye, ka faa'iideysta. Kheyr iyo nabad. Ani waa qaadayaa, waxaan rabaa inaan insha Allah filinjeerka geliyo oo maxaa la dhahaa, waxaan sheegaya chocolate-ka. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Fridge-ka gelinay, hadhowna markaa u baahato biyo kulula ku dhex riday. Easy way waa. Marka insha Allah kheyr iyo nabad, Jannatul Firdowsa. Haddii aa ka hesha, like sii, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, wixii uu kaa istaahilaa siinaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen videogan quruxda badan leh aan waqtiga geliyey, aan idiin sharaxay isagoo dheer, haddana intaasoo daqiiqadood haddana aan cod idiin saaray oo 30 minute ku dhow. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysataan, ininkana aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Way fiicnaan lahayd dadka ii dhow dhow inaan deliver usoo sameeyo oo take away aan dhaho, "Dhadhamiya asxaabteeda, team Shukri Masala, free waaye ya," inaan dhaho way fiicnaan lahayd aad reaction ka bixisaan oo dhadhamisaan live. Saasuu dhexdaba sponge uga yahay oo jurmi uga leeyahay oo chocolate-ka ugu yaala, wax laga qaban karo male, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxay noo balanay Jannatul Fardowso, xaqiisa ha la siiyo yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.